Saynisyahanno MIT ah oo helay raadkii dhulka hore ee dhulka maanta ka horeeyey. Cilmi baarayaal ka tirsan MIT iyo hay'ado caalami ah ayaa helay raadad kiimiko oo aad u naadir ah oo laga helay dhagaxyo qadiimi ah, kuwaasoo laga yaabo inay yihiin haraagii Proto-Earth, dhulka hore ee jiray ka hor shilkii weynaa ee sameeyey dhulka maanta. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa dhacay 4-5 bilyan sano ka hor? Dhulka hore, Proto-Earth, wuxuu ka samaysmay iskudarka gaas iyo boodhka qoraxda ku wareegayay. Kadib shil weyn oo ay ku dhacday meeraha Mars cabirkiisa ah, Theia, ayaa beddelay kiimikada dhulka, wuxuuna sababay samaysanka dayaxa. Saynisyahanadu waxay u malaynayeen in shilkaasi uu baabi'iyey dhammaan raadadkii dhulka hore. Maxaa la helay? MIT waxay ka heleen dhagaxyo qadiimi ah oo laga soo qaaday Greenland, Canada, Hawaii. Laxaka ka yimid gudaha dhulka. Waxaa laga helay isotopic anomaly ee potassium, gaar ahaan hoos u dhac ku yimid potassium 40, taasoo aan la arkin inta badan agabka dhulka maanta. Tani waxay noqon kartaa caddayntii ugu horraysay ee toos ah in aan hayno haraagii dhulka hore, ayay tiri Dr. Nicole Nie, MIT. Maxay isotopes yihiin? Potassium wuxuu leeyahay saddex isotopes: K39, K40, K41. K40 waa qayb yar oo dhif ah, laakiin dhagaxyadan cusub waxay muujinayaan xitaa hoos u dhac dheeraad ah oo K40 ah. Tani waxay muujinaysaa in agabkan uu ka yimid dhulka hore, ka hor shilkii weynaa. Maxaa laga baran karaa? Raadadkan waxay muujinayaan in qaybo ka mid ah dhulka hore ay badbaadeen, inkastoo ay dhaceen shilal iyo isbedbeddel kiimiko. Meteoritayada la haysto maanta aysan dhammaystirnayn, taasoo ka dhigan in aan weli si buuxda u fahmin halka uu dhulka ka yimid. Potassium isotopes waxay noqon karaan raadraac cusub oo lagu fahmo dhismaha dhulka, ayay tiri Nie. Fariin wacyigelin ah. Raadadkan cusub waxay naga caawinayaan in aan dib u milicsanno taariikhda dhulka, laga bilaabo xilligii uu ahaa meeraha gubanaya ilaa uu noqday dunida maanta. Sayniska isotopeka wuxuu furayaa albaab cusub oo lagu fahmo asalkeenna meeraha.